Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan kaalmeynta Soomaaliya, Marwanita Kiki. Kulanka oo looga hadlay shirki dib u heshiisiintaha ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu garwadeenka ka ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka, waxay Marwanita Kiki ay gudoomiyuhu ku ammaantay doorkii muhiimka ahaa iyo daadihintii shirkaasi uu ka qaatay, waxaana ay sheegtay in xafiiska kaalmeynta Soomaaliya ee UNSOM ay ka go-an tahay kaalmo kasta oo ku aadan dib u heshiisiinta guud ahaan dalka, taageeridda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidii loo dhisi lahaa korna loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadda howlwadeenada iyo mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa Marwanita Kiki waxa uga mahadceliyey taageeridda Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliyeed gaar ahaan, waxaana uu sheegay in uu aada uga mahadcelinayo doorkii UNSOM uu ka qaatay taageeridda shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo guul ku dhammaaday. Waxauna gudoomiyaha Golaha Shacabka uu ku bogaadiyey dadaalada beesha caalamka ay ku dooneyso hanaanka geedi socodka nabadda iyo xasiloonida dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta guddoonka iyo guddiyada, Villa Hargeysa, Muqdisho.